Daawadayaal, war degdeg ah. Waxaa jira in dhalinyaro Soomaaliyeed ay u tahriibto dhankaas iyo Ruushka, gaar ahaan Belaruusiyana ay kasii aado. Waqti xadirkan waxaa jira warar la xiriira in dhalinyaro halkaasi ay ku dhinteen bilihii ugu dambeeyey Soomaaliyeed, kuwaas oo u dhintay siyaabo kala duwan. Balse kuwaas waxaan rajeynayaa in Ilaahay u naxariisto. Balse arrinta weyn aan ka digayo, digniinta la xiriidha arrintaasina ay tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo waqti xaadirka xilliga qabowga ah wadamada Yurubiyaanka ay doonayaan in ay aadaan dhankaas iyo Ruushka, kadibna ay uga sii gudbaan Belarusiya, oo ay doonayaan inay halkaas safarkooda kasii baxo ama ay doonayaan inay kasii baxaan. Haddaba waxaa jirta in xilligaas xilli qabooba ay tahay, dadyowga waqti xaadirkan halka ku suganna ay ku sugan yihiin xaalad ah in yacni ay aada iyo aada u adag tahay in meeshaasi laga baxo. Haddaba waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan dalkii Soomaaliya, aada uga soo baxaya bilihii ugu dambeeyay ama xilligan. Muuqaalka hadda halkan ka arkaysaan waa xalay miya mise waa habeen hore? Waa dhalinyaro markaasi si khaldan looga soo dejinayo dalka Ruushka, waqti xaadirkana aysan jirin meel looga baxo. Dhalinyaro ayaa ku dhimatay oo siyaabo kala duwan ugu dhintay. Ilaa haddana ma caddeyn karno sababaha ay u dhintaan, balse waxaa jira in xiliyadan ay tahay xiliyadii qabowga oo jawigu aada isu bedelay. Haddaba muuqaalka balaartaanida daawadsiiyo.
Geedka laga soo baxay iriidaas waa ma ujeedaa? Fahan marka.
Waa markii ugu horreysay aan ka hadlo arrin la xidhiidha in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay waqti xaadirkana ku xayiran yihiin dalka Belarusiya, doonayaana inay dhankaasi Yurub usii baxaan, balse aysan ilaa hadda waxba aysan u suuroobin oo markaasi bad xidhan ay ku sugan yihiin ama meel ay u baxaan aysan jirin. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligan waqti xaadirkan fiisaha lacagta lagaga cunaya doonayaan inay halkaas ku lugaan, waxaan uga digaya inay halkaasi ka digtoonaadaan. Faamiliyadana muuqaalka u sheergaraya. Haddii uu jiro qof dhalinyaro ama saaxiibka ama ehelkaaga oo doonaya inuu halkaasi safar u galo, fadlan ka digtoonow. Waxaa macquula inaad markaasi naftaadu ay mahal ka gasho amase halkaasba aad ku dhimato. Haddaba muuqaalkan sii shargareeya. Muuqaalada halkan aan idinka daawadsiiyey waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxaan ka ganacsato oo mukhalasiin. Haddaad maqli jirteen mukhalasiinta badaha iyo wax lamid, waxaa jira hadda mukhalasiin dhalinyaro ah oo baraha bulshada isticmaala. Tusaale ahaan TikTokta hadda markaan warar ka soo dhigo, waxaan komitiyada inta badan ku arkaa mukhalas hebel oo le ila soo xiriira, aniga meel heblaaye idinku tahriibinaya ama wax lamida. Marka waxyaabahaasna waa kuwa media ayaan odhan karnaayo, adduunkiiba si casriyoobaya. Marka daawadeel iska jira. Haddii aad doonaysa inaad wadan kale aada aado, yacni wadanka Belarusiya iyo sidoo kale Ruushka iyo arrimahaas oo dhanba, waan idinka digaya inaad aadaan, sababo la xidha in halkaasi aan wax hadda dad oo ka baxaya aysan jirin, dadyow Soomaaliyeedna ay markaasi kuwa naf waayeen. Kuwa ayaa la sheegay inay dhaawacyo soo gaadheen, oo hadda warar ayaan waxay sheegayaan waqti xaadirkan hablo Soomaaliyeed oo la sheegay mid il baa laga tuuray, mid lug baa la jaray, waxyaaba aan macquul ahayn. Tusaale ahaan jirkaagana wax aad dhaafsiisan karto ma jirto. European waxa yaallo oo aad jirkaaga, tusaale ahaan haddii gacan lagaa jaro ama il lagaa rido, waa arrin nasiib daraa. Marka fadlan muuqaalkan sii shargaraya. Dhalinyaradan waxaan ku shaqaysatan ee arrimaha muuqaalka halkan hadda idinka muuqdo kalena waan uga digaya inay samaysato oo meel kalena quudka Alla ka siiyo.